Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn ciidanka Somaliland oo hub culus ku tijaabiyey xeebta dekadda Saylac. Macluumaadkii ugu dambeysay, halis dagaal iyo Jabuuti oo mar kale goodinaysa tallaabooyinka waaweyn ee ciidamada Somaliland ay qaadayaan. Macluumaadka la xiriira akhbaaraadka ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaad daawan doontaan wararka ugu dambeeya ee dhacdooyinka waaweyn ee taagan iyo Somaliland tallaabooyinkan iyaga iyo Jabuuti xilligan ay kala qaadayaan, qorshihii ugu dambeeyey, xogo xasaasiya iyo warbixino kale ayaad barnaamij wareedkeenan ku daawan doontaan. Balse marka hore waxaan kaa dalbanayaa inta aanan faahfaahinta gudagelin in muuqaalkan aad noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteenan Rays TV, fura gambaleelka digniinta, qaybna ka noqo saaxiibada akhbaaraadkeena hela, adiga oo qaybta hoose aragtida ama commentiga faalladaada inoogu reebaya. Waa hagaag, aan ku bilowno. Ciidamada Somaliland ayaa durbo bilaabay qaadista tallaabooyin waaweyn oo ciidan iyo tijaabo culus oo ay sameeyeen ciidamadu, kadib markii ay ku dhaqaaqeen tallaabooyin culus, taasi oo ka dhigan mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa oo ay ku dhaqaaqeen ciidamada Somaliland. Macluumaadka aynu helayno ayaa muujinaya in tallaabooyinkan ay ciidamadu u qaadeen si dhaqsiyo leh, waxaana taasi ay keentay inay dedejiyaan qorshaha ugu dambeeya iyo dhaqdhaqaaqyada ugu waaweyn oo ay hadda u qaadeen sidii tallaabadan ay uga miro dhalin lahaayeen. Xogaha aynu helayno ayaa intaasi kusii daraya in Somaliland xilligan ciidankeedu ay si deg dega uga jawaabeen falcelintii ugu dambeysay ee Jabuuti ka timid iyo goodintii xeybta Saylac oo muddooyinka ugu dambeeyey xiisado culus ay ka taagnaayeen, taa oo abuurtay xaalado kala duwan iyo shaqaaqooyin gaaray heer dhinacyadu ay gaaraan tallaabooyinkii ugu cuslaa inay kala qaadaan, sidoo kalena ay isku goodiyaan. Waxaana taasi ay abuurtay caqabado waaweyn oo markaasi muujinaya in ay gaareen tallaabooyinkii ugu cuslaa ama ugu waaweynaa. Macluumaadka aynu helayno ayaa intaasi kusii daraya in la dedejiyey qaadista tallaabooyinkan qaarkood, waxaana ay ciidamada Somaliland ku dhaqaaqeen sidii ay u fulin lahaayeen qorshahooda ugu muhiimsan ama ugu weyn ee la xiriira tallaabadan, iyada oo ay diiradda saarayaan hadda dhaqdhaqaaqyadan qaarkood oo u muuqda inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa. Somaliland tan iyo markii ay ciidamadeedu bilaabeen qaadista ama fulinta tallaabooyinkan ciidan, waxaa xoogeystay dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo weliba tallaabadan ay ciidamadu qaadayaan, iyada oo ay maalin ka hor xoojiyeen tallaabooyinkoodan iyo dhaqdhaqaaqyadoodan aadka isku soo tarayay. Waxaana hadda ay u muuqataa tani inay tahay tii ugu cuslayd ee jawaab culus ay kaga bixinayaan ciidamada Somaliland sidii ay u dardargelin lahaayeen qorshaha kama dambaysta ah ee arrinkan la xiriira. Sidoo kale waxaa wararka soo baxaya ay intaasi kusii darayaan in Somaliland ay hadda u qaaday tallaabadan si deg deg ah, waxaana taliska militariga Somaliland ay bixiyeen amarkii ugu dambeeyey oo la xiriira tallaabooyinkan waaweyn ee arrinkan la xiriira, iyada oo weliba hub casri ah oo Imaaraadka Carabta, Mareykanka iyo dowlado kale ay ku taageereen Somaliland saacadihii ugu dambeeyey dhoolatuska lagu sameeyey. Waxaana sare loo qaaday tijaabooyinka culus ee ciidamadu ay sameynayaan iyo dhoolatuska military ee ka socda xeybta Saylac, halkaasi oo Jabuuti muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka wadeen abaabullo culus iyo qorshayaal ay ku doonayeen inay ku dhaafaan xuduudaha Somaliland, iyaga oo u tallaabaya inay gudaha u galaan Saylac, oo ujeedkooda ugu weyn Somaliland markaasi in ay dhaafaan oo ay gudaha u galaan Saylac ay ahayd Jabuuti. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa muddooyinka ugu dambeeyey wajahayay culeysaad kala duwan iyo eedo waaweyn oo ay u jeediyeen Somaliland, waxaana tallaabadii ugu cusleyd hadda qaaday ciidamada, iyaga oo ku dhaqaaqay qorsheynta ugu weyn ee hadda taagan iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee tallaabooyinkan qaarkood la xiriira. Macluumaadka aynu helayno ayaa sidoo kale muujinaya hadda in la qaaday tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee ciidan ee Somaliland xilligan ay qaaday, iyaga oo diiradda lagu saaray si dardar leh in tallaabadan loogaga jawaabo. Waxaana xogaha aynu helayno ay intaasi kusii darayaan in la dardargeliyey qorshaha ugu dambeeya iyo tallaabooyinka ugu waaweyn ee arrinkan la xiriira.
Macluumaadkan aynu helnay ayaa intaasi diiradda waxay markaasi u sii saarayaan ama ay ku darayaan in ciidamada Somaliland, si gaara kuwa militariga ee markaasi heeganka buuxan la geliyey, in markaasi hadda ay bilaabeen qaadista tallaabooyin waaweyn iyo tijaabooyin culus oo ay muddooyinkii ugu dambeeyey wadeen dhinacyadan kala duwan. Waxaana ay si gaara hadda ay u xoojiyeen ciidamadaasi fulinta howlgallo waaweyn iyo qaadista tallaabooyin kala duwan oo ay markaasi dhinacyadani si gooni ah ay u qaadayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaa militariga Somaliland taliyahooda u hadlay uu sheegay in aysan marnaba aqbalaynin in markaasi ciidamadu ay meediyaha la wadaagaan tijaabooyinka iyo muuqaaladan qaarkood ee laga arkay baraha bulshada oo ciidamadu ay duubeen. Waxaana gebi ahaanba taliska militariga Somaliland oo taliyahoodu uu hadlay laga mamnuucay isticmaalka taleefanada waaweyn ee wax lagu duubo inta la joogo goobaha dagaalka. Waxaana amar culus ku bixiya arrintaasi oo askarigii lagu arko in la ciqaabi doono, lala xisaabtami doono oo aan laga yeeli doonin bixiyey, farayna hay'adaha kale ee ammaanka inay qabtaan oo ay soo xidhaan saraakiishoodana ee amarkaasi duldhigay taliyaha militariga Somaliland. Waxaana uu ku baaqay in marnaba aysan ciidamadu sameynin falkaasi, waana mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee hadda la qaaday iyo qorshihii ugu cuslaa. Tan iyo markii dhaqdhaqaaqyadan ay bilaabeen qaadistooda, waxaa xoogeystay tallaabooyinka iyo qaadista dhaqdhaqaaqyadan ama fulinta tallaabadani, waxaana ay ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa ilaalada xeebaha labaduba ay bilaabeen in ay dardar geliyaan qorshahooda dagaalka, iyaga oo tijaabooyin waaweyn oo culus durbaba bilaabay. Waxaa dhowr iyo tobankii sano ee ugu dambeysay ama ku dhowaad 16 sano ciidamada Somaliland ay wadeen dardargelinta diyaargarowga dhismaha ciidanka iyo in ay adkeeyaan xuduudahooda. Tan iyo 2008-dii laga soo bilaabo ilaa iyo hadda waxa ay u muuqataa in ku dhowaad 17 sano ay ciidamada Somaliland aada u adkeynayeen qeybaha xuduudaha iyo xeebaha Somaliland, iyaga oo ilaalada ay si gaara markaasi diiradda u saareen qorshahoodan ugu culus ama ugu weyn oo ay ku dardargelinayaan qaadista ama fulinta tallaabooyinkan waaweyn. Ciidamada ayaana hadda adkeeyey xeebaha, waxaana ay dagaal adag iyo loolan xoogan la gelayaan jabhado iyo ciidanka Jabuuti oo labaduba wada dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah ciidamadaasi iyo qorshaha ka socda deegaanada Somaliland, si gaara Saylac oo xiisadii ugu weyneyd ay ka taagan tahay. Macluumaadka la helayo ayaa intaasi kusii daraya in dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la fuliyey ama la qaaday ay markaasi muujinayaan in la dardargeliyey tallaabadan oo aada u xooganeed, iyada oo ay hadda u muuqato in si deg deg ah loo qaaday qorshaha ugu weyn. Waxaana Jabuuti qudheedu ay xoojinayaan fulinta dardargelinta iyo sidoo kale qorshaha deegaanadaasi ay kaleeyihiin sidii ay u fulin lahaayeen, iyada oo aan weli caddeen tallaabadan. Haddana waxaa isu soo taraya wararka soo ifbaxaya iyo dhacdooyinka waaweyn ee hadda taagan oo si gaara u muujinaya in qorshihii ugu dambeeyey oo deegaanadaasi ka socday muddooyinkii lasoo dhaafay inay weli taagan yihiin oo aysan ka reebin Somaliland in tallaabooyinkaasi ay ka gudbaan. Marxaladahan qaarkood ayaana hadda u muuqda kuwo dardar gelinaya qorshaha arrinkan la xiriira. Waxaa Somaliland ay diiradda hadda saareysaa sidii ay u dardargelin lahayd qorshaheedan gaarka ah iyo tallaabooyinkan ciidan, waxaana ay hadda ku dhawaaqeen sidii ay u fulin lahaayeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa, kadib markii laba fursadood oo waaweyn oo Somaliland horey u heshay ay beerdareysay, taasina ay fursado kale u abuurtay Jabuuti oo iyana haysata jaanisyo iyo fursado kale oo waaweyn. Waxaana dayaca deegaanadaasi qaar ka muuqday iyo dhaqdhaqaaqyadan socday muddooyinkii ugu dambeeyaba ay ahaayeen kuwo isdaba socday ama isku sidkanaan marka la eego sida ay wax u socdeen. Waxaana ay hadda u muuqataa tani mid mar kale bixinaysa fursad kale oo weyn iyo in ay dhinaca kale Jabuuti ama Somaliland midkood ka faa'iidi doonaan fursadahan waaweyn Ee horyaala, iyada oo ay weli taalo deegaanada Somaliland fursadii ugu weyneed oo hadda ka jirta, waxaana la dardar gelinayaa qorshaha arrinkan la xiriira. Macluumaadka aynu helayno ee hadda kusoo dhacay warqabadkeenna waxaa ugu waaweyn in Somaliland markan ay qaadayaan tallaabadii ugu weyneed, waxaana fursad xoogan markan helaya ciidamada, iyada oo weliba la mamnuucay in ay muuqaalada ay duubayaan ciidanku baraha bulshada ay la wadaagaan, ama gebi ahaanba in fariisimaha iyo goobaha ay ciidamada ku sugan yihiin la duubo. Taliyaha militariga Somaliland ayaana bixiyey amarkii ugu weynaa oo ciidanka la duldhigay, iyada oo loogaga digay ciidamadu inay qaadaan tallaabooyin waaweyn oo arrinkan la xiriira.
Ogeysiis muhiim ah: cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Tan iyo markii dhaqdhaqaaqyadani ay kordheen ama ay siyaadeen, waxaa isu soo tarayay dhaqdhaqaaqyada xoogeysanaya iyo qorshaha arrinkan la xiriira, waxaana ay tallaabadani ka dhigaysaa mid xoojinaysa xilli kasta dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya iyo qorshaha arrinkan sida gaarka ah diiradda markaasi u saareysa. Waana mid ka mid ah fursadihii ugu waaweynaa ee hadda ay haystaan. Dhinaca kale, Somalilandna ay ka faa'iideysan karto, halka Jabuuti qudheedu ay mar kale heli karto fursad ay Somaliland dhankeeda ka heli karaan, iyaga oo xoojinaya dhaqdhaqaaqyadoodan. Haddana waxaa sii xoogeysanaya weliba deegaanada gobolka Saylac ama Awdal iyo magaalada Saylacba ee ka taagan muddooyinkii ugu dambeysay inay gaartay heerkii ugu sarreeyey, waxaana fursado waaweyn markan ee ka dhex abuurmay deegaanadaasi qaarkood, oo tani ay keentay in la dardargeliyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa oo ay markaasi xilligan dhinacyadan qaarkood ay abuurayaan marka la eego sida ay wax u socdaan. Macluumaadka aynu helayno ayaa intaasi kusii daraya in Somaliland ay qaadayso xilligan dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa fulinteeda, waxaana fursadan oo hortaala Somaliland ay mar kale ka dhawaajinayaan xilligan qaadista iyo ka miro dhalinta fursadan inay tahay mid kale oo weyn oo miiska saaran, walow ay wax kasta isbedeli karaan, xaalku uu ka adkaan karo sida hadda uu yahay. Haddana waxay u muuqataa tani in ay abuureyso fursadii ugu weyneed ee Somaliland hortaala. Macluumaadka aynu helnay ayaana muujinaya hadda in dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa in xilligan la qaaday, iyada oo ay dhinaca kale tallaabadani fursad weyn u tahay fulinteeda dhinacyadan kala duwan iyo Jabuuti iyo Somaliland oo iyana indha indheynaya fursadaha ugu waaweyn. Horey Mareykanka iyo dowlado kale oo taageersan Somaliland ayaa bixiyey jaanisyo waaweyn, waxaana ciidanka qaranka Somaliland, gaar ahaan kuwa ilaalada xeebaha iyo kuwa militariguba, ay markaasi qaadeen fulinta tallaabooyinkooda culus, iyaga oo qaaday si dardar leh in ay markan uga dhawaajinayaan go-aanadooda iyo weliba jabhadaha deegaanadaasi ee laga abaabulay. Macluumaadka aynu helayno ayaana intaasi kusii daraya in Somaliland ay markaasi ka faa'iideysan karto fursadda weyn ee dahabiga ah ee hadda hortaala, oo ah in ay markaasi Mareykanka, Etoobiya ama Imaaraadka ama dowlado kale oo waaweyn oo Turkiga uu qeyb ka yahay inay markaasi xeebaha deegaanadaasi ay fursadan kaga abuuri karaan, iyaga oo diiradda saari doona qorshahoodan ugu dambeeya iyo dhaqdhaqaaqyadoodan xoogeystay muddooyinkii ugu dambeeyey oo ay si gaar ah diiradda markaasi ugu saarayaan. Waxaana tani ay ka dhigan tahay mid ka mid a fursadihii ugu waaweynaa ee ay heleen dhinacyadani, iyada oo aada loo xoojiyey dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu xoogganaa. Waxaana ay markaasi dhinaca kale fursadan weyn ee dahabiga ah ay siinaysaa tallaabadan qaadisteeda iyo in ay Somaliland markaasi ka faa'iideysan karaan dayaca xilligan muuqda ee arrinkan la xiriira, Iyo in ay markaasi tani ka dhigan tahay mid ka mid ah jaanisyadii ugu waaweynaa iyo fursadihii ugu xooganaa ee horyaalay dhinacyadan kala duwan, waxaana ay hadda ay qaadeen dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa iyo tallaabooyinkii ee ugu cuslaa, iyada oo ay Somaliland ku dhawaaqday inay ka faa'iideysanayso markan fursadan dahabiga ah ee hortaalla dhinacyadan kala duwan, iyada oo ay dowlado waaweyn oo Mareykanka, Imaaraadka, Ingiriiska, Turkiga, Faransiiska, Ruushka iyo weliba Masar ay fursado waaweyn markan ay u abuureen Somaliland, taasi oo ka dhigan in ay dhaqdhaqaaqyadani gaareen heerkii ugu sarreeyey iyo darajadii ugu weyneed ee la xiriirta in ay markaasi aada u kordheen dhaqdhaqaaqyadan oo aada u xoogeysanayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Somaliland ciidankeedu waxay hadda diyaar u garoobeen ama ay u diyaar garoobeen si guud, iyada oo ciidankii ilaalada xeebaha iyo kuwii militariga ee dhulka intuba ay markaasi diyaar garow xoogan galeen. Waxay tijaabiyeen hub culus, waxa ay kordhiyeen qorshahoodan degdega ah, waxaana ay sare u qaadeen sidii ay u fulin lahaayeen howlgallada ugu dambeeya, iyada oo weliba taliyaha militariga Somaliland uu bixiyey amar culus oo ciidamada la faray ama la duldhigay, taa oo ka dhigan in culaysaadkan jira iyo dhaqdhaqaaqyadan socday muddooyinkii ugu dambeeyey inay abuureen heer kale oo markaasi kalsoonida shacabka sare u qaaday, sidoo kalena fursad weyn u abuurtay. Dhinaca kale, Somalilandna ka dhigtay mid ay aada usii xoojiyeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu xooganaa oo arrinkan si gaara markaasi ay ula xiriirta. Macluumaadka aynu helayno ayaa muujinaya in dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ay kordheen saacadihii lasoo dhaafay, waxaana Somaliland hadda hortaala mid ka mid ah fursadaha ugu waaweyn, iyada oo ciidamadeedu ay si gooniya u qaadeen tallaabooyin culus oo ay kaga jawaabayaan marxaladahan jira iyo xiisadahan hortaagan, waxaana ay hadda si gaara markaasi u qaadeen sidii ay uga jawaabi lahaayeen xaaladan guud ee taagan iyo dhaqdhaqaaqyadan xoogeystay muddooyinkii ugu dambeeyey. Tan iyo markii ay tallaabooyinkan qaadeen ciidamada Somalilandna, waxaa dib u gorasho sameeyey kuwa Jabuuti. Cabsi xoogan ayaana ka taagan deegaanadaasi xeebaha Somaliland dhaca, iyada oo la dardargeliyey qorshaha ugu dambeeya ee arrinkan la xiriira iyo dhacdooyinka waaweyn ee horyaala militariga Somaliland.